Wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaaday tallaabo culus oo ka nixisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo diyaarsaday qorshe culus oo kaga hortegayo dagaalka Abiy Ahmed. Madaxweyne Cagjar oo laba tallaabo qaaday oo uu ku badbaadinayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo damaca Abiy Ahmed ee xilligan uu doonayo. Mustafa Cagjar oo isugu yeeray saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida xilli khilaafkii ugu xooganaa uu ka taagan yahay damaca waalan ee Abiy Ahmed uu doonayo iyo qorshe culus oo usoo bandhigay Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba diiday. Iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka biyo diiday tallaabo culus oo Abiy Ahmed uu doonayay in uu u qaado dhanka iyo dowlad deegaanka. Kulamo xoogan oo ka bilowday dhanka iyo deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka. Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ka nixiya Abiy Ahmed uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, khilaafka xoogan ee ka dhex taagan isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya, damaca waalan ee Abiy Ahmed ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo waramaya madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka nixiyey dhanka iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gebi ahaanba diiday qorshihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa markan diyaarsaday qorshe culus iyo tallaabooyin walba uu kaga hortegi karo dhagaraha iyo tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Xogo culus ayaa tilmaamaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qorsheynayay tallaabooyin uu qaado kadib markii uu ku fashilmay wadahadallo walbo iyo mas'uuliyiin horey ugu soo diray si ay ugu qanciyaan Mustafa Cagjar qorshaha iyo tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wax badan ka bartay tallaabooyin iyo qorshe culus oo ugu dambeyn loo maleegay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Cabdi Iley ayaa markan diyaarsaday qorshe culus iyo tallaabooyin kala duwan uu kaga adkaan kara ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kalena uu kaga hortegi karo qorshe walba uu la yimaado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa diyaariyey qorshahan culus uu kaga hortegayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Madaxweyne Cagjar ayaa ugu horeyn labada tallaabo ee uu qaaday waxaa lagu sheegay in marka hore uu si gaara uga baaraandegayo istaraatiijiyadda ciidan iyo qorshe walba oo laga dhex abaabuli karo dhanka iyo dowlad deegaanka, sidoo kalena markaasi isaga lagu kicin karo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa marka hore xoogga saaraya saraakiisha ugu sareeya ee ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee ciidamada. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar ayaa kalsooni badan siinaya dhammaan dhaqanka beelaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo siyaasiyiinta ugu sareeya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaarkood si weyn u dhaliilsanaa maamulkiisa. Tani ayaa muujinaysa tallaabooyinkan uu si weyn kaga arinsanayo qorshe walba iyo tallaabooyin walba uu kaga sii gaashaamanayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Dhagaraha iyo sidoo kale tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu u qaadi karo ayaa muujinaysa sida uu dejinaya istaraatiijiyad walba oo ku aadan dhanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska oo uu sanadihii ugu dambeeyay soo saarayay kumanaan ciidamo horleh oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara ciidamada Liyu Booliska ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si gaara xilligan waxa uu qaadayaa tallaabo marka hore oo uu adeegsanayo saraakiisha ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in markaasi uu isugu yeero, sidoo kalena uu la qaadanayo kulamadii ugu dambeeyey ee looga arinsanayo xaaladaha amni, istaraatiijiyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka hortagga tallaabo walba oo loo qaado dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiisha ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn ciidan ahaan iyo awood ahaan markaasi u qalabeeyay Mustafa Cagjar, sidoo kalena sanadihii ugu dambeeyey uu soo saaray kumanaan kala duwan oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran, ayaa markan muujinaysa sida uu kalsooni badan markaasi ugu qabo, sidoo kalena gebi ahaanba markaasi isugu haleynayo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba markan aan wax walwala ka qabin awood walba oo dhanka iyo Addis Ababa kaga timaada in markaasi aanan loo qaadi karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale kalsoonidii ugu badnaa ka helaya siyaasiyiinta ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dhaqanka beelaha kala duwan ah ee qowmiyadda Soomaalida ama sidoo kale beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si guud u taageersan, isagoo kulamo gaargaara la qaatay shakhsiyaadkii ugu badnaa ee saameynta leh xagga dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee qaarkood markaasi ka aragtida duwanaa. Tani ayaa muujinaysa tallaabooyin walba uu kaga sii gaashaamanayo qorshe walba iyo tallaabo walba oo dhanka iyo Addis Ababa kaga timaada. Waxaa si weyn u taagan khilaafka xooggan ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar, taasi oo ku salaysan in markan uu qaaday tallaabo si weyn ay dadka Soomaaliyeed ugu ammaaneen Mustafa Cagjar kadib markii uu diiday qorshe iyo tallaabooyin walba uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya doonayay, taasi oo marka hore ku doonayay in magaalada Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida la hoosgeeyo maamulka Oromiya, sidoo kalena awood ahaan halkaasi la hoosgeeyo, sidoo kale lagu xakameeyo awoodda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo sidoo kale u ogolaanaysa in awood buuxda ay helaan markaasi maamulka Oromiya uu ka soo jeeda Abiy Axmed, sidoo kalena markaasi qorshe walba oo dagaal iyo duulaan oo markaasi dowlad deegaanka go'aankeeda ay yeelanayaan dhanka iyo markaasi qowmiyadda Oromiya, si gaara magaalada istaraatiijiga ah ee Jigjiga oo ah markaasi xarunta ugu weyn ee sidoo kale ay ku nool yihiin malaayiin dada, in markaasi si gaara loo hoosgeeyo maamulka Oromiya, gaar ahaan magaalada Harargey oo u arkaan maamulka Oromiya mid muhiimad gaara u leh. Qorshe walba iyo tallaabo walba oo dagaal uu isku haleynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba waxaa ka biyo diiday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar, kaasi oo sii diyaarsaday xilligan qorshe walba iyo tallaabo walba uu kaga hortegi kara dhigiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qorshe walba uu doonayay. Xogo culus ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isku dayadii ugu horreeyay ee uu qaadayo ku qancinta Mustafa Cagjar dhanka iyo qorshaha uu doonayay in uu adeegsaday mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu horreeya wasiirka maaliyadda ee sida weyn uu ugu dhaarto markaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed, ninka markaasi lagu magacaabo Axmed Shide iyo mas'uuliyiin kala duwan. Xogo culus ayaa tilmaamaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku hungoobay tallaabo walba iyo qorshe walba uu u qaaday ku qancinta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar in markan uu maleego qorshe kale iyo tallaabooyin uu doonayo markaasi in mar kale uu u adeegsado tallaabo la mid ah tii markaasi horay ay maamulkii Tigreega ugu qaadeenna madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee isaga ka horreeyey ninka lagu magacaabo markaasi Cabdi Iley. Sidoo kalena xilligan markaasi uu qorsheynaya tallaabooyin walba kadib markii uu ka hor yimid qorshaha iyo tallaabooyin Addis Ababa ugu soo bandhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Cagjar, kaasi oo gebi ahaanba ka biyo diiday qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu ka damacsanaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa markan ku jirta xaaladii ugu adkeyd, iyadoo gebi ahaanba qowmiyadihii kale uusan gacanta ku hayn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qowmiyadda keliya ee uu islahaa xilligan gacanta ayaad ku haysaa waana mid muxaafad ah oo si weyn kuu taageersan oo ahaa markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn markaasi isugu haleynayay, ayuu isku dayay qorshe halis oo guraacan uu si gaara sidoo kale u doonayay inuu ku qanciyo qowmiyadiisa maamulka Oromiya uu islahaa waa qowmiyadda labaad ee si gaara markaasi gacanta ugu dhigi karto haddii aad u fuliso qorshaha ay ka leeyihiin dhanka iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale hoosgeynta markaasi magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada Jigjiga dhanka iyo maamulka magaalada Harargey iyo sidoo kale maamulka Oromiya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya in marka hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gacanta ku dhigo awood ahaan, sidoo kalena marinka badda uu doonayo in dhanka iyo Somaliland uu markaasi saaro uusan gebi ahaanba markaasi ka qabin walwal ama markaasi xaalad amni, isaga oo doonaya in markaasi uu adeegsado awood ciidan oo marka hore halkaasi geynayo, sidoo kalena uu isku haleyn karo.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo wixii ka dambeeyay xiisada dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu ciidamo dheeriya keenayay dhanka iyo saldhigyo iyo deegaano ka mid ah dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo gebi ahaanba uu ku qanci waayey, sidoo kalena markaasi uu kala kulmayo dhibaatooyin kala duwan, taasi oo weli uusan kalsooni badan ku qabin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markii hore aaminsanaa Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka iyaga ayaa 100% markaasi ku geli doona dagaalka markaasi ka dhanka Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanba markaasi aad u adeegsan doontaa maamulkooda dhanka iyo qowmiyadda Oromiya oo iyada aad maamulka ugu dhiibi doonta. Riyo walba iyo tallaabo walba uu ka lahaa qorshahaasi ayaa bannaanka yimid, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku hungoobay iskuday walba uu doonayay. Tallaabadan ayaa gebi ahaanba bannaanka keenaysa sida xilligan uu kaga sii tabaabushaystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba xilligan isugu yeeray markaasi garbihiisa xagga amniga